Ugaas Busuriyaa soo laabtay. Walaalayaalow, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiilkan oo bugta ah oo faalsada ah oo bayska qabin oo diris u fafakaxay. Wardaarood, adi ma waala tahan? See alla ku gali? Wardaarood, waxaa sheegatay inaad timid 1620-kii. Waxaa waaye 400 oo sano exactamente laga jooga. Waxaa sheegatay in uu ku dhalay oday la dhaho Ismaaciil Jabarti oo laba wiil keliya qabay, laba wiil keliyaas dhalay, masaajidkiisaas ku duugan yihiin. Daarood, waa soo baxday naag, waxaa tiri waxay dhashay oo la dhaho Doombiro. Doombiro Dir ay dhashaa tiri. Beenaa sheegtay. Waxaa tiri waxaan la kulmay odayga Dir dhali 1620-kii, 400 oo sano ka horaa. Waxaa sheegatay in aad la kulantay odaygii oo Dir dhali. Ma fahantay? Adiga Daarood ma waala tahay? Schizophrenia maa qabtaa? Jinni maa qabtaa adiga? Odayga Direed ma nooleen 1620-kii? Odayga Direed ma nooleen. Raas Xafuun mas joogin, Boosaaso ma joogin. 6000 sano ka hora odayga Direed dhintay. Ma xuma, nin weynaa tahay, waxbaa qarinaysaa, beenaa sheegtay. Laqan qawi oo foolsada ah oo bugta ah. War maxaa qarinaysaana, Daaroodow? Ab iyo isir Carab ma noqon kartid. Haddii tahay Carab oo yimid 1620-kii, waxaa leedahay magacyo oo gaalka hareen ah oo Oromo ah. Awowgaa waxaa la dhahaa Kuumbe. Kuumbe. Kan kale waxaa la dhahaa Kablalax. Kablalax waxaa waaye Kabalah oo ka yimid, waa magac Yuhuudi ah. Soo soco, Kuumade ah qabtaa, Kuumade. Magacyadan waxaa waaye magacyadii oo gaalada waaye oo gujida ah. Oromada kuwa oo low classka ah oo Guji la dhaho waxay caabudi jireen ilaahay oo la dhaho Waaq Feena, Waaqlism religion ay qabeen. Ogaadeenka oo dad ku sheegaya waxaa waaye Oromo ma abtirsaday. Ogaadeen waxaa la dhahaa awowgiis Tagal Waaqaa la dhahaa, kii Waaqle u dagaalamaayo waaye. Jid Waaqaa la dhahaa awowgiis kale. Absamaha waxaa waaye kii oo jidka Waaq saarnay. Waaq waxaa waaye ilaahayga oo gujida iyo booranta caabudisay oo Cushitic sky godka ahay waaye. Daarood sal iyo baar waxaa ka buuxa magacyo oo gaalka hareen ah, wuxuuna qarinayaa waxaa waaye aan u abtiriyo horta Daarood. Daarood waxaa qabtaa guddoon Waaq, kii diinta Waaq guddoomi. Waxaa qabtaa bidda Waaqaa qabtaa. Waxaa qabtaa amarti Waaq, kii amarka Waaq ka qaadanayo. Dullinimadaada waxaa la baxday Magan Waaq. Waaqle aa magan gashay. Jid Waaq aa qabtaa, guddoon Waaq aa qabtaa. Magacyadii kale oo abyo isirkaagana waxaa waaye Oromo waaye. Marka Daaroodow, Haddii Carab tahay oo doonka soo degtay ama masalla biibaaya aa ku soo degtay, sidii Calibaaba camal dirin biibaysa aa ku soo degtay, magacyadan gaalada maxaa kuu bixiyey? War Dir waa dhiriftay, aniga xataa dhirifsan. Laqa qawayow, istirigaaga dhanbee waay, adiga dhan faalsaa tahay, faalso. Maxaa qarinaysaa? Diraa ahaan jirtay somaha, gaala aheed, diraa ku soo waday, ku muslimisay, markii tawxiidka ku bareen, dhabta kugu hayeen, Hawiye kaa xilinaayay, ku soo koriyey, ku naas nuujiyey. Haddaa Dir rabtaa ma jirta inaad dhahdid. Aniga maanta isii kaniinigayga away, altarabasiyona igu kacay. Aniga dadkan waxaan ka qaaday laqaqawayaashaan. War Diray, Daarood qabta, bug dhawa dhawa, buufka ka dhawa, garaaca sidii Hawiya u garaaca, dalka ka bixiya. Daarood abaal ma laha, gaalka hareen waaye. Adaa soo waday, adaa Soomaali dhex keentay, Raxan weyn naftaasu keenay, Hawiye naftaasu keenay, Carab geed saaran waayaas yidhi, magacyo Oramana waa wataa. War dadkaan ma naga qabataan? Wariikaan biyaykaan. Ugaas Busuriyaa soo laabtay. Walaalayaalow, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiilkan oo bugta ah oo faalsada ah oo bayska qabin oo Dir u fafakaxay. Wardaarood, adi ma waala tahayn? See alla ku gali? Wardaarood, waxaa sheegatay inaad timid 1620-kii. Waxa waaye 400 oo sano exactamenta laga joogaa. Waxaa sheegatay in uu ku dhalay oday la dhaho Ismaaciil Jabarti oo laba wiil keliya qabay, laba wiil keliyaas dhalay, masaajidkiisaas ku duugan yihiin. Daarood, waa soo baxday naag, waxaa tiri waxay dhashay oo la dhaho Doombiro. Doombiro Dir ay dhashaa tiri. Beenaa sheegtay. Waxaa tiri waxaan la kulmay odayga Dir dhali 1620-kii, 400 oo sano ka horaa. Waxaa sheegatay in aad la kulantay odaygii oo Dir dhali. Ma fahantay? Adiga Daarood ma waala tahay? Schizophrenia maa qabtaa? Jinni maa qabtaa adiga? Odayga Direed ma nooleen 1620-kii? Odayga Direed ma nooleen? Raas Xaafuun mas joogin, Boosaaso ma joogin. 6000 sano ka horaa odayga Direed dhintay. Ma xuma, nin weynaa tahay, waxbaa qarinaysaa, beenaa sheegtay. Laqan qawi oo foolsada ah oo bugta ah. War maxaa qarinaysaana? Daaroodow, ab iyo isir Carab ma noqon kartid. Haddii tahay Carab oo yimid 1620-kii, waxaa leedahay magacyo oo gaalka hareen ah oo Oromo ah. Awowgaa waxaa la dhahaa Kuumbe. Kuumbe. Kan kale waxaa la dhahaa Kablalax. Kablalax waxaa waaye Kabalah oo ka yimid, waa magac Yuhuudi ah. Soo soco, Kuumade ah qabtaa, Kuumade. Magacyadan waxaa waaye magacyadii oo gaalada waaye.